Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena Shirwac Cumar. Aad nooga barateen inaan idinku soo gudbino barnaamijka falanqeynta arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexe. Hadda wixii kasoo kordho barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobada aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah Xamaas oo weeraro la beegsatay Israa'iil iyo Xamaas oo warbixin ka soo saartay weeraradii ay la beegsatay Israa'iil, Maraykanka oo ka saaray liiska argagixisada madaxweynaha cusub ee Syria, hogaamiyaha cusub ee Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin intaan barnaamijka ku guda jirno. Waxaa dhinacayga fadhiya Ustaas Albani. Albani, bal soo dhawow adigoo daawadayaasha ama u faahfaahinaya hadba marxaladaha cusub iyo barnaamijkeena wixii kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, anagoo u falanqeynayno. Bal ka waran xaaladaha guud ee Bariga Dhexe.
Waad mahadsan tahay, Shirwacow. Aragti dheer haddaan ku fiirno Bariga Dhexe, gabagabo ayay taagan yihiin xaaladaha Bariga Dhexe ee ka taagan. Marka sidaas aan leenahay, Israa'iil waxay u muuqataa in runtii ay ku jabtay dagaalkii bilowday Duufaan al Aqsa. Way qarin jirtay in badan, laakiin way soo bandhigeen. Si guud ahaana waan u gudageli doonaa jabka Israa'iil, anagoo dhinac walba aan ka eegeyno iyo warar kale lamid ah Bariga Dhexe ee ka dhacay.
Waa tahay, qodobkeena ugu horeeya anagoo gelayno, sidaan wada ognahay, ururka Xamaas ayaa waxay soo weeraro qorshaysan ku qaadeen ama la beegsadeen saldhigyo ama goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, iyadoo la sheegaya in sida muuqaalada ee Aljaziira baahisay ama warbaahinta caalamka ay baahisay ama ayagaba ay baahiyeen in la muujinayo in khasaare lixaad leh la gaarsiiyey, askar fara badan oo Israa'iiliyiina la laayay. Maxaa laga dheehan karaa weerarkaas, iyadoo uu baalkii ra-iisul wasaarihii Israa'iil uu ku maqan yahay Maraykanka oo booqasho ugu jiro, kabacdina beegsashadii ku bilaabatay ciidankiisa?
Waxaa laga dheehan karaa in jabkii ugu xooganaa abid uu soo gaaray Israa'iil. Waxaana ugu horeysay saraakiisha Israa'iil oo qaati ka taagnaa dagaalka inay sii wadaan gudaha Xamaas, iyagoo xukuumadooda usoo bandhigaya gudaha Gaza, Xamaasna aysan dagaal la geli karin oo xal nabadeedna ay raadinayaan. Iyadoo taa ay jirto oo ay warbaahinada dhan oo guud ahaan soo gudbinayaan, ayaa haweennimadii xalay Xamaas waxay sameysay howlgalkii ugu weynaa ee ka dhacay Beytulxanuun, halka la yiraahdo waqooyiga marinka Gaza ay ku taalo. Halka waxay noqotay meel runtii lagu beegsado oo howlgalkii ugu weynaa ee ka dhacay. Khasaarihii ugu badnaa ee la kulmeen gumaystaha, waxaa la leeyahay afar qarax ayaa marka hore kadib xigay, waxaana xigay rasaas. Midka koowaad ciidamada marka loo dhigay waxay isku dayeen inay difaac galaan, midka labaad ay la kulmeen, midka saddexaad gurmadkii ayaa haddana la weeraray, ilaa sidaa loogu waday. Kadibna dagaal toos ayaa la galay. Marka waxaa la leeyahay khasaaraha waxaa la gaarsiinayaa ugu badnaan wararka ugu dambeeyey in labaataneeye ay gaarayaan, tobaneeyena dhaawacna lagu soo hormay. Dhimashadu waa 20 ay cagcageynayaan wararka ugu dambeeya aan heleyno. Tobaneeyena waxaa la sheegaya dhaawac inay yihiin. Xitaa warbaahinada Israa'iil kasoo baxa ayaa hadal haya wararkaasi. Waxaan xigay in war-saxaafadeed ay si wada jir usoo saaraan garabka militariga ee Xamaas Kataib al Qasaam. Afhayeenka Abu Cubayda ayaa soo saaray, u sheegay in kibirka ciidamada Israa'iil ay jebin doonaan, ayna u argudayaan xasuuqa in badan ay ku hayeen gumeystaha Israa'iil reer Gaza, shacabka tawaalaysan oo la dulmiyey. Marka wararkaasi ayaa ilaa imika la hadalhaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil ma aysan la kulmin dhacdan oo kale. Waa dhacdadii ugu weyneed xalay ee ka dhacda Gaza, gaar ahaan Beyt Xanuun halka la yiraahdo. Wararkaasi waa warar aada u waaweyn. Israa'iilna saameyn weyn ayay ku yeelatay. Weliba ciidamo kaliya ma ahna, saraakiil badan ayaa loogu laayay. Qaarkood waxaa la arkayay gabaarida gudahooda inay ku gubanayaan, oo kuwa kale ciidan kale isku daya inay gurmud u fidiyaanna isla ciidankii ayaa la baabi'iyey oo kamiinka loo dhigay. Marka weerarka sidaa ayuu u dhacay. Xamaasna war ayay kasoo saartay, sidaan aan ka dheehan karno Abu Cubayda uu yiri kibirka Israa'iil ayaanu baabi'inayna.
Waa tahay, waxaan arkaynay markii weerarka uu dhacay kabacdi ay Xamaasna ay soo saartay war-saxaafadeedka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagoo Maraykanka ku sugan in xogta loo sheegay, isagoo xogta loo sheegaya ee wejigiisa ay ka muuqato caro xoogan. Maxaa laga dheehan karaa carada wejigiisa ka muuqata?
Netanyahu hore waa u qarin jiray in khasaaro xoogan soo gaaraya ciidamadiisa. Middan markaa waxay kusii kordhinaysaa khasaaraha iyo burburka ayay kusii kordhinaysaa. Waxaan ogsoonahay Israa'iil inaysan dulqaadan karin sida ay u dulqaadanayaan shacabka Falastiin. Halkii askarina u dhigmo 2300 oo Carab in wax la yeelay haddii mid ka mid ah mid Israa'iili wax la yeelo. Marka waxay kaga dhigan tahay carada iyo walaaca iyo cariiriga iyo murugada ee ka dareemaya gudahiisa Netanyahu in arrintaasi kusii kordhinayso. Maxaa yeelay dagaal ayaa Netanyahu uu geliyey Israa'iil oo ay diyaar u ahayn. Marka iminkana gabagaba ayay mareysaa oo Washingtonna waxa uu u jooga waxay tahay waxay doonayaan wadahadalada inay soo dedejiyaan. Ayaga ayaa doonaya, Trump midaas ayuu kala hadlaya. Israa'iil ayaa xilligan doonaysa in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka socda Gaza. Xamaasna waa tii ay sheegtay, waxay leedahay Israa'iil ayada ayaa doonaysa. Maana arkin fadhiga Dooxa aan la fadhiisana, fadhiyada hore waa ka duwanaa. Shuruud walbo iyaga ayaa doonaya inay hirgeliyaan shuruudda iyagana markaa oo dib u dhigana. Markaan waxaan dareemaynaa, ay yidhaahdeen Xamaas, inay aqbali doonaan Khamiista laga yaaba ay dhahaan wadahadalada si toos ay u dhaqan galaan.
Ma laga yaabaa madaxweynaha Maraykanka inuu xabad joojintan uu Trump bahalkii ugu yeeray, madaxweynaha Maraykanka uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha Israel, in uu dhaqan gasho, uu qaato hadallada Trump Netanyahu?
Way ku qasban yihiin inay qaataan. Waxa hadda Trump ugu yeeray Netanyahu ayaa midaas ah. Netanyahu wuxuu u degdegay Washington waa midaasi, maxaa yeelay gudaha Israa'iil burbur ayaa ka muuqda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya inaysan sii awoodin inay dagaalka Gaza ay sii wadaan oo ayaga ayaa ka cawanaya. Markaan wax walba banaanka ayaa lasoo bandhigay oo Israa'iil ay qarin jirtay, wax u qarsoon hoo yaraatee ma laha. Marka shuruuddii ay isku adkeynayeen Israa'iil, markaan ayaga ayaa ku qasban inay tanaasulaan oo Dooxa dib ugu laabtaan, wadahadalladan lasoo dedejiyo. Trump midaasi ayuu kala hadli doonaa Israa'iil, Israa'iilna markaa midaas ayay kala hadli doontaa. Arrintaa ayaa inay xoojinayaan ayaa kulankaas degdega ah ay codsadeen oo Washington arrinta ayaa ka socota.
Sidaan la soconno, saacadihii lasoo dhaafay waxaa Maraykanka u baahiyey inuu liiska argagixisada uu ka saaray hogaamiyaha Suuriya iyo xukuumaddiisa. Maxaa laga dheehan karaa hogaamiyaha Suuriya iyo xukuumaddiisa ka saarista liiska argagixisada laga saaro? Maxayna usoo kordhin doontaa Suuriya iyo xulafadeeda?
Waa qodob muhiim ah, taana waa la wada sugayay. Suuriya waxaan ka dheehan karnaa isbeddel weyn kusoo wajahan, iyadoona Suuriya ay gashay weji cusub oo hore aan loo garanaynin. Suuriya waxaan ogsooneyn in burbur xoogan ka socday, god dheerna uu ku riday Bashaar al Asad oo dulmi weyn ka galay. Isbedelkii kasoo bilowday waqooyiga Suuriya ilaa iyo koonfurta ku dhammaaday oo Axmed Asharac waday oo guuleystay, waan arkaynay. Runtii markii la xoreeyay Suuriya kadib, waxay Suuriya iyo madaxweynaheediiba, xukuumadda xilligan haya Axmed Asharac, wuxuu dadaal dheera ku bixiyey caqabadaha dibadda ka haystay, caqabadaha gudaha inuu soo gabgabeeyo. Labada caqabadood oo ugu dambeeyey ay ahaayeen Israa'iil in duqeymaha ay ka dayso, ciidamadeeda kala baxaan, midaasna gabgabay mareysaa. Midda sida kadiska ah degdega ku timidna waa midda iminka aanu ka hadlayno, ay tahay in Mareykanku u degdego in Suuriya uu ka qaado cunaqabateynta, taana liiska argagixisadana marka laga saaro. Taa waxay kaga dhigan tahay in Suuriya ay tallaabsatay, caalamkana runtii la jaan qaadayso, waxayna guud ahaanba ay faa'iido ugu jirtaa reer Suuriya iyo weliba wadamada Carabta ayaa faa'iido ugu jirta. Haddii Suuriya caqabadaha haysta ay ka tallaabsato, waxay kaga dhigan tahay in Falastiin ay xoroobeyso, Masarna xukuumadda Sisi laga tuurayo, shacabka doonaya isbedelna waxaa soo dejin doonaa oo fududeyn doonaa Suuriya. Marka caqabadan waxaa laleeyahay oo laga qaaday Suuriya waa guul usoo hoyatay Suuriya. Axmed Asharacna taa waa laga filayay, waa hogaamiye caqli badan oo dadaal dheera oo ku bixiyay wadankiisa. 80% caqabadaha horyaalay Suuriya Axmed Asharac wuu xaliyey, 20-ka u harsanna gudaha ayay markaa kaga haystaa. Taan runtii waa xalin doonaa Sida la leeyahay. Marka Axmed Asharacna middan waa mid runtii asaga keligiisa ma guuleysanne, Suuriya oo idil ayaa guuleystay.
Waa tahay, sidaan wada ognahay, waxaa dhanka iyo Masar ayaan aadaynaa. Dowladda Masar ayaa waxay soo iibsatay hubka caalamiga ee nidaamka difaaca ee uu sameeyey ama la farsameeyey China, oo dowladda China ay farsameyso nidaamka difaaca China oo aan la soconno saaxada caalamka waxyaabihii uu ka bedelay, ama ha noqoto diyaaradaheeda. Hore waxay u haysatay diyaaradda Chinaha Masar hore u haysatay, haddana waxay soo iibsatay nidaamka difaaca cirka. Muxuu ka bedeli karaa nidaamka difaaca cirka, maadaama Masar aan ognahay inay hore u haysatay nidaamkii difaaca ee Maraykanka? Waxaa la isleeyahay Masar waxay isku diyaarinaysaa colaad dhan kasta kaga imaan karta, ama dhanka Israa'iil ha noqoto ama dhanka Etoobiya ha noqoto iyo Maraykankaba. Tokadan waxay isku diyaarinaysaa dagaal ay la gasho reer galbeedka iyo Etoobiya, ma la isdhihi karaa?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah, Shirwacow. Marka hore, haddii aan rabno inaan jawaab waadixa aan helno, waa inaan dib u milicsanaa Masar faa'iidada ugu jirto muslimiinta iyo sidoo kale ahmiyadda ugu fadhiso. Magac ahaan Masar muslimiintu meel weyn ayay kaga taalaa, waa maskaxda muslimiinta marka laga hadlayo, Shirwacow. Shacabkeedana waa shacab runtii oo aada u maskax badan, oo xaqiiqatan marka loo fiiriyona wadamada ugu dadka badan ay ku jirtaa muslimiinta, 20% waxaa lagu tiriyaa 120 ayaa lagu tiriyaa oo milyan ah. Waxaa lagu barbardhigaa iyada iyo Etoobiya inay dhanka dadka isku mid ay yihiin. Taa marka aan kasoo gudubno, 6000 oo mufakiriin ah, aqoon-yahano ah, isbeddel keeni lahaa ayaa xabsiyada ku buuxa Masar. Waxaana taa sameeyey xukuumadda madaxweyne u yahay Sisi oo xilligan dhisan. Taa waa qodob. Marka aanu usoo dadegno hubkan ay iibsatay, yay u iibsatay ayaa markaa isweydiinayna. Waxaan ogsoonahay in Masar runtii caalamka xilligan oo muslimiintu ay waxba u arkeynin, maxaa yeele xukuumaddan ayaa dib u dhigay Masar. Masar waxaan ogsoonahay in Tataarka ay ka hortagtay, in runtii ahamiyad weyn ay u leedahay quwadaha caalamka muslimiintana lagu tirinay, laakiin waayada dambe hoos ayay u dhaceysay. Runtii dhulkaasna waa dhul hadda Israa'iil ay sheeganayso. Israa'iilna hore dagaal ay la galeen toddobaatameyadii, Masar looga guuleystay, oo iminka urur yar oo Xamaas ayaa laga guuleysan layahay, Israa'iil ka guuleysan layahay, laakiin Masar way ka guuleysatay. Marka maanta Masar wax micno weyn ma soo kordhinayso. Taa runtii hadda hadartaan waxay sameynaysaa weji cusub ama weji bedelsho ay sameynaysaa. Waxaan dhihi karnaa waxay ku fashilantay hubkii kasoo iibsatay Faransiiska, diyaaradaha oo Hindiya laga soo riday. Inta aysan ku faanin soo bandhiginba ayaa Hindiya laga soo riday diyaaradihii Faransiiska laga soo iibiyey Masar, waa tii Bakistan dagaalka la gashay. Marka caalamka oo idil ayaa ku qoslayay. Waxaa laleeyahay diyaaradihii Faransiiskii Masar ay ku faanaysay iyadoo la mid ah ayaa Hindiya laga soo riday, maxay yihiin awoodaa? Marka middaa ayay ku luminaysaa oo waxay rabtaa caalamka, maadaama ay dib uga hartay, inay kasoo kabato arrintaasi, mar kale runtii ay soo laabatay ay doonaysaa. Waa taa su-aasha. Marka haddii aan usoo laabnay, iyay u iibsanaysaa hubka? Reer galbeedka uma iibsanaysa. Reer galbeedka way u jilcisan tahay oo way la safan tahay. Marka waxay u iibsanaysaa waxay tahay gulufka colaadeed ee ka hayso dhanka kale Geeska Afrika oo ay isku haystaan biyahan muhiimka ah Etoobiya yaa hogaamin doonaan isku haysta. Oo Masar runtii haddii oo Etoobiya biyahaas ay kasii xiratana caqabad weyn la kulmayso. Midaas ayay u iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa in dagaal ayada Etoobiya dhex maro, midaa isdhihi karnaa. Taa waa mid runtii Masar markaan soo koobno su-aasha. Laakiin haddii Ruushka dhankeeda aado, saameyn intee la-eg ayay markaa la kulmi doontaa reer galbeedka? Way kala fogaan doonaa. Taan runtii caqabad ayay u noqon doontaa xukuumadda Masar oo aada u liidata runtii, caalamka kale muslimiintu ay ka hartay, reer galbeedkana ay u dhawaatay. Marka waxaa la isdhihi karaa, Shirwaco, saameyn ayadaa la kulmaysaa oo Masar, oo waan arki doonaa hadduu Rabbi.
Sidaan wada ognahay, Masar iyo Etoobiya markii taariikhda dib loo fiiriyo waxaa ka dhexeeyay cilaaqaad fara badan. Sidaan wada ognahay, boqortooyooyinkii hore, Miliq iyo Mingiste Haile Mariam, waxay amarka ama xiriirka ka qaadan jireen markay soo bixi jireen Masar ay ka qaadan jireen. Sidaan wada ognahay, taariikhda hore markii si dib loo baaro, waxay go-aankooda ahaayeen hal wadan in laisku oran jiray oo hal wadan ahaan ayay ahaan jireen. Marka maxaa maanta keenay saaxadda Keenay in maanta colaadda Geeska Afrika, Masar iyo baalkii ay isku soo iswaxaystaan, iyadoo la ogyahay ma biyaha Niilka colaadan ka imaanaysa ayaa la isdhihi karaa?
Waxaan isdhihi karnaa siyaasadda mar walba waxaa la yidhaahdaa dan joogta ay leedahay, laakiin saaxiib joogta ma lahan. Waxaa laisku qabsaday iminka xukuumadda ka dhisan Qaahira iyo xukuumadda ka dhisan Addis Ababa ayaa is arki waayey, waxayna isku haystaan biyo mareenka ayay isku haystaan. Shacabka muslimiintu ee ku dhaqan Masar iyo shacabka Etoobiya waa hal, runtii way is rabaan, laakiin ha yeeshee waxaa isdiidan waxay tahay waa xukuumadda Qaahira iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa isku dhacsan, siyaasadana isku haystaan. Runtiina waayadii horena siyaasadda ayaa isku keenaysay, markaana siyaasadda ayaa kala geysay ayaa la isdhihi karaa. Labada dhinacna runtii marka loo fiiriyo waxaa isdhihi karaa waxay tahay in ay awood leeyihiin marka loo fiiriyo markaan Etoobiya runtii, maxaa yeelay Etoobiya waxay si toosa ugu xiran tahay Mareykanka ayay ugu xiran tahay, halka Masar mar walba sida la rabo laga yeelan karo. Middaa ayaa walaac ku keentay ayaa isdhihi karnaa oo quwadaha kale u carartay oo si ay isku difaacdo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni falanqeynta oo aad ku daawateen qodobo badan oo xiise leh. Tan iyo intaan barnaamij midka mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.